Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Allah idinka raali noqdo, Rabbi subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Booyadan waa mid ka mid a booyadihii biyaha inoo waday. Deegaan aad iyo aad uga fog halkan ayaana waaye meesha ha u wadno, laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in ay halkan gasho oo booyadii ay meesha naga gasho, sababtoo ah dhulku waddo sax oo laamiya ma aha. Falidaalika wuu la go'ayaa wixii culusba, laakiin Allah wuxuu u qadaray dadka deegaankan degan, ya dad oo la dhaafi lahayo deegaankan degan baa Allah subxaana wa tacaala u qoray. Biyihii baa halkan ugu shubnay. Allah idinka raali noqdo, Allahna idin xifdiyo. Waxa waaye gabar baa, walaalayaal, waxay janno ku gashay ay waraabisay. Bal ka warra adigoo qof muslima oo walaalkaaya waraabiye, yacni way ka ajar badan tahay, way ka fadli badan tahay. Dadkan walaalaheena ooman aan maanta garab istaagno. Biyo la'aan aad iyo aad u baxsan ayaa jirta. Dhirtana waa ujeedaan, baad iyo biyaba midna ma laha. Dhirtana saas u qallalan tahay, xaaladeeda waa ujeedaan. Marka insha Allah biidni illah khayrka nagala qayb qaata. Allah idinka raali noqde. Asalaamu calaykum.